Wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotahaya. Waa mar kale iyo barnaamijkeena aynu ku eeganay xogihii ugu dambeeyay ee dalka ee daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah Somaliland oo ciidamo horle soo bandhigtay, sheegtayna inay xoog ku qabsanayso Goojacade iyo goobihii ugu dambeeyay oo ay soo baneeyeen. Xaalad halis oo haatan laga soo sheegaya aagga Ooga iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada Laascaanood ayaan falanqeyn doonaa. Dhanka kale iyadana waxaan meesha ka marnayn mucaaradka Puntland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada Garowe. Sidoo kale mucaaradka oo soo bandhigay ciidamo tiro badan, kuwaasi oo ku wajahan inay la wareegaan madaxtooyada Puntland. Maxaa ka jira in qaar ka mid ah mas'uuliyiintii la shaqeynayay madaxweynaha Puntland haatan lasoo qabtay, sidoo kalena ay gacanta ugu jiraan jabhadda iyo mucaaradka kasoo horjeeda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni? Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa haatan waxa uu soo bandhigay cudad ciidan oo aada u tiro badan, kuwaasi oo loo ogol leeyahay inay ku biiraan dagaalka haatan ka socda aagga Ooga. Waxaana markaasi la sheegay in ciidamadaasi ay aada u tiro badan yihiin, sidoo kalena la filayay in hal maalin ama muddo isbuuca lagu soo afjaro xoogga SSC Khaatumo ee ka dagaalamaya aagga Ooga. Haddaba xogahan oo ah xoga xasaasi ah, sidoo kalena aada ugu baahay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey, ayaa maamulka Somaliland waxa uu si bareer ah usoo bandhigay ciidamo uu sheegay in la doonayo in lagu jabiyo xoogga SSC ee furimaha hore ee dagaalka ku sugan. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey lagu tababarayay magaalooyinka Burco iyo Berbera, waxayna haatan si toos ah ugu diyaar garoobeen inay ku biiraan dagaalka Ooga ay isku hayaan xoogga SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha in haatan la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa xoogga SSC Khaatumo, sida uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, isagoo carabka ku dhuftay inaysan sii jiri doonin wax SSC Khaatumo la yiraahdo oo ay maamulka Somaliland gacanta si toos ah ugu dhigayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ciidamadani oo lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa la arkayay iyagoo ku qalbaysan hubka noocyihiisa kala duwan, waxayna u ekaayeen ciidamo dhiiran oo daawada haatan ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale ilo xog ogaal ah oo aan helayno ayaa iyaguna waxay noo sheegeen in ciidamadaasi ay u badan yihiin beesha Habar Jeclo iyo beelaha kale sida Habar Yunis, iyagoo haatan isku bahaystay inay weeraraan reer SSC Khaatumo. Beesha Garxajis ayaa iyadu qayb ka ahayn dagaalkan, iyadoo gacanta ka taagatay, sidoo kalena jabhad samaysatay kana soo horjeestay beddelkii lala dagaalami lahaa Laascaanood iyo reer SSC. Waxay iyagu si toos ah ula dagaalamayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba jabhadaasi oo shalay weeraro isdaba joog ah ka fulisay magaalada Hargeysa, weerarna ku qaaday sidoo kale madaxtooyada uu ku sugnaa Muuse Biixi Cabdi, walow ay iska caawin kala kulmeen ciidamada ilaalada madaxweynaha, ayaa iyagu waxay ku jiraan sidoo kalena ku dhumaalaysanayaan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, waxayna iyagu weerar toos ah ku yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka beelihii kale ee reer Sheekh Isaaq ay isku bahaysteen inay weeraraan reer SSC Khaatumo iyo dhammaan ciddii soo raacdo. Haddaba jabhadaasi ayaa iyagu haatan dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan aagga ay ku sugan yihiin ee Gacan Libaaxa, waxayna sidoo kale wacad ku mareen in maalin ay la wareegayaan madaxtooyada uu ku sugan yahay Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ciidamadaasi oo lagu soo bandhigay baraha bulshada, sidoo kalena ka socda maamulka Somaliland, ayaa haatan si toos ah ugu wajahan aagga Ooga, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in dagaal kharaar halkaasi uu ka qarxo. Sidoo kale ilo dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegayaan in xoogga SSC Khaatumo iyagu isdiyaarinayaan, sidoo kalena ay feejignaan dheeri ah ka muujinayaan dhagarta uu maleegayo maamulka Somaliland.
Haddaba daawade, dagaalo qaatay ku dhowaad 8 bilood ayaa ka socda aagga Ooga, waxaana weli isku hayay ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan waxaa ka socda diyaar garow ballaaran oo lagu soo dhaweynaya siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin la filayo saacadaha soo aadan inay soo gaaraan magaalada Laascaanood, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ilo ku dhow dhow madaxtooyada SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la filayaa inuu soo dhaweeyo madaxda maamul goboleedyada dalka, isagoo kala tashan doona horumarka SSC Khaatumo iyo sidii loo taakuleyn lahaa maamulka si cusub ay soo dhiseen. Siyaasiyiinta la filayay inay kasoo degaan magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isagu si toos ah haatan u sheegay inuu ka qayb qaadanayo dib u dhiska magaalada Laascaanood, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn oo iyaduna la filayaa inuu soo gaaro madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoo u kuurgalaya xaaladda ka taagan Laascaanood iyo waxa uu ka qaban lahaa bulshada halkaasi ku dhibaataysan. Haddaba guud ahaan reer Laascaanood ayaa waxay wadaan horumar la taaban karo, iyagoo shalay nadiifiyey gudaha magaalada, sidoo kalena ka saaray qashinkii uu ka tegay maamulka Somaliland sida waxyaalaha qarxa iyo weliba sidoo kale birarka uu halkaasi uga tegay. Isku soo wada duub, waxaa la filayaa haatan inuu dagaal xoogan halkaasi ka dhaco aagga Ooga, maadaama labada ciidanba ay isdiyaarinayaan, dhanka Somaliland ay iyadu helayso gurmad aada u ballaaran. Haddaba lama oga sida ay wax noqon doonto daawade iyo halkii ay ku dambeyn doonto xaaladaasi Laascaanood, maadaama dhinacyada isku haya ay isku hanjabayaan, hadallo xanaflaan ay isku marinayaan baraha bulshada. Kale, siyaasiyiinta mucaaradka maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lasoo warinayaa inay haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Siyaasiyiintan oo dhammaan isku bahaystay in uusan muddo kororsi ku darsanin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhammaantood haatan ku wada sugan magaalada Garowe, marka laga reebo siyaasiyiin dhowr ah oo la filayo iyaguna inay soo gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda Nugaal. Haddaba siyaasiyiintan oo ay horkacayaan mucaaradka aadka u dhaliilsan maamulka iyo weliba sidoo kale muddo kororsiga u wada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyagu waxay sheegeen in haatan ay wadaan ciidamo aada u tiro badan, haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku kaco muddo kororsi ama arrimaha doorashooyinka inuu leexiyo ay ku sii deynayaan ciidamadaasi magaalada, sidoo kalena Nugaal ay noqonayso goob aan amni ahayn. Waxay ka digeen sidoo kalena beesha caalamka iyo dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay baaq ugu direen in haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka joogi waayo fikirkaasi ah inuu muddo kororsi 2 sano ah halkaasi ka helo, oo haatan bay u ololeynayaan xildhibaanada ay sheegeen inay dagaal ka xigaan, sidoo kalena ciidamada ay horkacayaan ay ku sii dayn doonaan magaalada Garowe. Haddaba xaalado isbiirsaday ayaa ka taagan maamul goboleedka Puntland, iyadoo aynu ognahay in haatan xildhibaanadu ay u ololeynayaan Siciid Cabdulaahi Deni inay u kordhiyaan 2 sano oo maamul ah, maadaama ay rabaan inay hirgasho doorashada qof iyo codka oo horaanba ugu ololeynayay Siciid Cabdulaahi Deni si uu u hanto ogolaanshaha baarlamaanka iyo weliba sidoo kale labadaasi sano ay haatan u raadinayaan xildhibaanada. Balse waxaa kasoo horjeeda sidoo kalena meel adag ka istaagay mucaaradka oo haatan si toos ah ugu bahoobay inay ka hortagaan muddo kororsigaasi inay iska dhiciyaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo halkaasi u jooga howlo shaqo, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland. Dadka qaar ayaa waxay u aaneynayeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu Nairobi joogo arrimo la xiriira caafimaadka, balse waxaa diiday wasiirka warfaafinta, isagoo ugu dambeyn sheegay in madaxweynuhu uu halkaasi u joogo arrimo diblomaasi. Haddaba mucaaradkani ayaa hanjabaadihii ugu dambeeyey kasoo diraya magaalada Garowe, iyagoo sheegay in madaxtooyadu ay si toosa ugu sii dayn doonaan ciidamadaasi ay wataan iyo weliba sidoo kale.
In dadku aysan ku heshiinaynin muddo kororsigaasi uu damacsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaal muuqaalkiin intaasi ayuu ku egyahay, muuqaalkana muuqaal xigay intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.